Maamulka Koonfur Galbeed ayaa saaka lagu wadaa in xukun dil ah uu ku fuliyo laba nin oo dil u geystay qof dumar ah. Waxaa maanta la qorsheynayaa in la toogto laba wiil oo dhalinyaro ah oo 9-ka bishan dil naxariis darro ah u geystay gabar laba cunug haysata. Labadan wiil ayaa dilka gabadhan u adeegsaday toorey, waxayna ku dhufteen 32 jeer. Sababta ay u dileen ayaa lagu sheegay inay ahayd in markii ay damceen in ay moobel ka xoogaan ay kula dhegtay, sidaasna ay ku dileen. Inta aysan dilin ka hor ayaa waxaa la sheegay inay kufsadeen, taas ayaana ah mid aan caddayn oon la xaqiijin karin. Saygeeda ama saygii qabay gabadhan oo naafo ah, macalin dugsina ah, ayaa waxa uu sheegay in la kufsaday lana dilay xaaskiisa. Maanta ayaana lagu wadaa in lagu doogto caratuurka magaalada Baydhabo oo ah goob ay Koonfur Galbeed ugu talagashay inay ku toogato ragga ay ku xukuntay dilka toogasho.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.